Galab wanaagsan daawadayaal, waa 13-ka Diseembar 2024. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Raaskambooni ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u tiro badan la geeyey magaaladaasi. Waxaa la warinayaa in diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca qumaatiga u kaca, ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in ay gaarsiiso magaaladaasi si ay amniga magaalada Raaskambooni u xaqiijiyaan. Xaalad kale oo cabsi ah ayaa galabta ka jirta magaalada shalay uu dagaalku ka qarxay. Waxa aynu eegi doonaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Raaskambooni. Geesta kale, qoraal rasmi ah oo markii labaad ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaynu diiradda saari doonaa iyo sida hogaamiyaha maamulkaasi uu kaga hadlay xiisadii shalay ka dhacday ama dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni. Aynu ku bilownaya, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo tirapeel ah ayaa loo daadgureeyey magaalada Raaskambooni, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi oo qaybta ka ah inay bedelaan howlgalka ATMIS oo ku eg dabayaaqada bishan December. Ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee hore u joogay Raaskambooni ayaa lagu biiriyey kuwan, waxaana la sheegay in qayb kale oo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad maalmaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Raaskambooni. Geesta kale, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaarado kale oo ay dowladda federaalku leedahay ayaa dul heehaabaya magaalada Raaskambooni, waxaana la sheegay in diyaaradahan ay qayb ka yihiin sugidda amniga iyo xaqiijinta magaaladaasi. Waxaana sidoo kale wehelinaya diyaarado siday saanada milatari iyo sahayda loogu talagalay ciidamada ku sugan Raaskambooni, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan weli iscaleema saarin ayaa soo saaray qoraal labaad oo uu kaga hadlayo xiisadii iyo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni, kaasoo wax ka badan 6 saacadood oo xiriira ka holcayay gudaha magaaladaasi. Dhawaqa rasaasta iyo jugta culus ee shalay laysku adeegsaday ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi inay qayb ka ahayd dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada. Wuxuuna sheegay madaxtooyada maamulkaasi qoraalka kasoo baxay oo laga soo xigtay hogaamiyaha maamulkaasi, dhibtii iyo shaqaaqadii ka dhacday waxaa qaadi doonaa mas-uuliyaddeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa sida uu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan. Shalay barqanimadii waxaa magaalada Raaskambooni ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Birjeexa Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ku daadgureynaysay magaaladaasi. Ciidamada ayaa isku fara saaray meel qiyaastii 30 kilomitir, waa 30 kilomitir kaga beegan magaalada Raaskambooni, waxaana xogta ay sheegaysaa in markii hore duulaanka ay bilaabeen kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana marqura isqabsaday rasaasta iyo jugta culus ee laysku adeegsanayo, iyadoo qoryaha fudud iyo kuwa culusna shalay laysku adeegsaday. Dhinacyada labada dhinac waxay kala sheegteen guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaalka, iyadoo maxaabiis la kala qabsaday ama la kala qafaashay, inkasta oo diyaarad Muqdisho kasoo degtay ay siday dhaawacyo iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda uu maamulka Jubbaland sheegay in uu usoo diray magaalada Muqdisho. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan xiisadda Raaskambooni.